No qolka istaahil.
Fiiri, Ote abaadi aamus noo xaaji xaajiga ku waalatee. Fiiri, midaan ku sheegaa.
Hay.
Walaal, ani taas tama jawaabaye, no comment waa.
No comment miya?
Afaarahaas anaha idirinina bo. Adi waa soo taraaraxday, waa soo taraaraxday. Maxaa caawa Majeerteen iyo Abgaal iyo Hawiye iga daba wadaa? Iga dhaaf abo. Anay fuustadaas idin inaad ka jawaabo ma raba arrintaas. Arrintaas waa no comment, balaaj maamba.
No comment waa dhihi kartaa.
Taajo laatay arrintan fuustadan aniga waa ku ogaa balaaj maamba meesha u socota. Ani baxra idirinin. Aniga fuustooyintan inaad ka jawaabo hadda marta iga dhac, iga dhac saaxiib.
Okay, ma ani su-aasha ay tiraahda iga bedel waa kaa bedelaa. Ana ma diidoyo.
Maya, ma diido.
Fiiri.
Laakiin iga dhaca faarahaas dhan maba rabeen.
Okay.
Iga daa.
Okay, su-aal kala rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa madaxweyne wiilkiisa maxaa meesha keenay? Iga daa waxaa safaarahaas.
Okay, madaxa dada waa ku sugaa, biyo caadi soo qaado.
Sax.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ee, sax.
Habargidir, Sacad, Saleebaan, Ceer iyo Saruur, yaa ka guursan lahayd? Sacad,
Hadda ani waaba lee qabaabay, aniga hadda waaba lee qabaabay.
Ma adoo lagu qabin aan ka wada, adoo lagu qabin. Sacad, Saleebaan.
Ada Habartidirle maxaa maanta igula meereysanaya boo balaaj maambo?
Maya, fiiri, su-aasha ka jawaab. Taageera ii soo qoray.
Ma guursadeen baani, ma guursadeen Habartidir.
Markaa garoonka
Ma rabo, mana guursadeen. Ani hadda waa lee qabaa, mana ninna hadda nin dambe ma guursanayo, nin baa i qabo.
Habargidir ma diida?
Nin baa i qabo, nin baa i qabo walaal. Maxaa wax guursadaa? Nin baa i qabo, waa lee qabaa. Aniga mar waa ahay balaaj maamba. Iga dhaaf afaarahaas idin. Aniga nintayga waxaan adoo maqlo berri balaaj maamba ilaa dila ma rabtaa boo adi? Aniga baxar baa idilinayni toos lee jabiyey ma rabtaa?
Ha oynin, ha oynin. Ha oynin, ha oynin, ha oynin.
Iga daaya baxra idin yaa guurso laheed. Ani naag la qaba ahaatee balaaj maamba baxra idinin, please iga daa. Waxaan fuustooyintaana igu soo reexisa iga dhaaf walaal. Ani see u buursanaa? Nin waaba i qabyaa, nin waaba heestaabe. Horta tan aan ka dhamaado, horta tan aan ka dhamaado kadib aan ninta.
Yaa ku qabay? Yaa waay ninkii hore maa ku qaba mise nin dambaa mid cusubaa ku qabo? Yaa ku qabo?
Maxaa adi afaarahaas ku tiriyey? Laakiin ani waa lay qabaa walaal, xor miihi, lugtaanti xiran. Marta afaarahaas iga daa, ani waa lagu dhagan, xor miihi, nin baa i qaba, nin haystaa hadda. Afaarahaas iga dhaaf, maaha hadli taro, iga daa walaal waxaas. Baxara.
Biyo cab, okay.
Ani baxara i dirinin, ma fahanta walaal?
Hay. Hay waa No, ma hadda ma diidani, biyo cab horta, isdeji orange.
Baxara i dirinin. Ani nin baa i qabo, nin tale ma bursan tiri, nin tale ma ii banaano, baxara i dirin. Naagta moota fiiri, naagta markay daroob tahay oo nin qabin ay nin la socon beesee rabta u hadli kartaa, ay dhihi kartaa nin hebelaan dooran lahay, nin hebelaan guursa lahay, ay dhihi kartaa. Laakiin naagta haddii la qabo oo nin qabo haday lacala adoo lagu qabin haddaa nintaas guursada hadday dhahdo, haa, hadday dhahdo ninteeda inuu maseeraa laga yaabaa oo berrita maalin reertooda ay isku iyadii ninta isdagaalaan. Nin maseerana walaal wax walba ta fila balaajmaanba. Nimanka hadday maseeraan waa dad waalan, waxay rabaanay kugu sameynayaan. Marka aniga walaal baxra ay dilin, ani meeshaan waalidkay iima joogo balaajmaanba, baxra ay dilinin, aniga iga dhac, ma fahanta? Faaraas ay weydiinin. Adiga maanta naagtaada aa qabtid ama naagaa rabtid, ma jeclid inaa nin intuu soo qabsado oo maanta dhan su'aalo weydiiyo micno darre eh uu yiri ayaa guursa laheed iyo hebel hebel intad waxaas. Ninta hadduu ku dhegeysanaya wuu xanaaqi karaa, waa bini aadan. Marka walaalow ani iga daa balaaj maanba. Anu nafteedana oo yacni dee maaragtay ma qurux badna moogtahay inaa us balaaj maanba us xaa sidaa tahay.
Okay.
Afaaraha iga dhaaf walaal.
Okay, ninka hadda ku qabo ma nin Hawiyaa mise waa nin Daaroodo?
Afaarahaas ma rabi inaad ka jawaabo. Ninka haddii qabo wuxuu yahay ma rabi.
Rajkaad.
Waraa hoy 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 hoy, adoo ku tuuraya balaajmaanba joog, balaajmaanba iga xishoo, balaajmaanba please yani iga xishoo. Magacaasba bataatan inaa meesha keento waa qalad, iga xishoo. Aniga waxaan ku dhaha nin baa i qabo, laakiin afaaraha kale iga daa. Raashta iyo waxaa iga dhaaf walaal. Aan nin baa i qabaan ku dhahay, nintayga qabiilkiisa iyo wuxuu yahay iyo inaa ogaato muhiim ma ahan iyo inaan kuu sheego. Laakiin aniga nin baa hadda leeyahan ku dhahay naaw saa rabto u fasira, ama nintii hore ama nin damba adi saa rabto u fasiro. Laakiin ina anig ka jawaabo taaga jawaabo ma rabi. Midda kale dee walaal macaan, waxyaalaha qaara ma bursa laheed hebel iyo ay leedahana iga daa, naag la qabaa ahay weli, ani madax banaan ma ihi.
Horta iga waxaasoo dhanba bataatan iga xir. Ani maalinta inta idiin soo fadhiisto aan idin dhaho style ahay, nin baa rabaa aan idin dhaho, ama anoo niman talo meesha inta soo saarta shubaansa aa aragto, martaas idheh style qabiilteedta guursa laheed, lacalayaa guursa laheed idheh. Martaa aragto anigoo maaragtay ista faraxsan oo ama tarooba ahay dhaha waa lay furo, niman inta soo saarsaarta shutaansana aa aragtid, martaas idheh. Laakiin hadda now nin baa iqab walaal, saa rabo uma hadli kara, nin ma soo saaran tiri. Hadda balaadmaanba Ilaahay ta baqee, dumar lay soo saarta, anoo nin soo saaraa miya aragta? Maya dheh.
Hadda aniga nina ahay.
Adiga ninaa taa laata, ada habarartii habaraa kuu ahay, damacnayo ma dhexdheci karaane adig. Laakiin anoo nin kale soo saaraa miya aragtay?
Ama hadda waa kusoo doonan karaa Maya, aniga waa kusoo doonan karaa hadda, maxaa?
No, ani habarartaaba ahay, iima banaanid. Ani waa lay qabaa, mana isoo aniga xaas la qabaa ah walaal, waa lay qabaa, laakiin anoo ninta lasoo saaraa miya aragta?
Hadda waa waa ii banaan
May dheh. Adiga ani adi fiir, adi waa idamac tartaa, nin baa taa, waa sax, laakiin aniga waxaan kuu soo saarta mar walbo habaryar ahaan, maadaama adi tiri hooyaday waa abtiyaal, habaryar ahaan baa kuu xushmeeyaaba, anugu nin ahaanba kuuma xushmeeyo. Ani adi xagkayga ninba tamatiid, anigu wiilaan dhali karo oo habaryar u ahaa ii taaba iyo dumar badanaa soo saartaa, laakiin ninta lama soo saarto, waa aragta. Marka aniga baxra idirin, fuustaa igu soo reexeen nimantaana igu soo qaadaya dhow haddii toos la jabiyaa, walaahi bilaahi baxarta. Adiga waaye walaal.
Okay, su-aasha, okay, waa mahadsantaas, waxay ugu fasirtay waxaad diiday. Anna kaa dhaafaa.
Baxar waa Ninkayga wuu maseeni karaa dee, waa nin raga sooma.
Okay, su-aasha 21, su-aasha 21aad waa ku weydiinaa.
Haye, weydii.
Shukaansi ilaa heerkee gaartay?
Ya afaaraasa i weydiin, an waa lay qabaa walaalo.
Ah, okay.
An waa lay qabaa, shukaansi afaaraas iididaa. Aniga walaalo balaa'imaanba baxra idirinin walaalow. Su-aalaha haddaa qabiilada i weydiiyeysa waa i weydii kartaa, laakiin yaa dooro laheed iyo balaajmaanba adi walaahi bilatalaadi waxaa rabtaa inaad reertayga dudumisid. Balaajmaanba sanadkan nin ma jiro walaal, an nin la-aan ha i dhigin balaajmaanbo. Taroobnimada xanuunay leedahay balaajmaanbo, taroobnimada xanuunay leedahay. Taroob haddaa noqoto xanuun waaye. Sanadkan nimantii waa ba'een, nimantii waa leedeen. Hadda hal ninaa haystaa, haltaas nin haddaa waayo hadhow taroobaa naqanaa, xanuun waaye. Sariir talayay ma seexan kari balaajmaanbo.
May hadda halkan inaa haysato waa
Marka ani baxra idirinin balaajmaanbo, baxra idirinin.
May hadda halkan.
Hadalladan waa lee hadhow, hadalladan waa leegu furi karaa nintu.
Ha oynin istaahil, orange kaada ha oynin, ha oynin. Orange kaada ha oynin.
Balaajmaanbo ani baxra idirinin walaal, ma ideysid, ani baxra idirinin.
Ha oynin, ha oynin istaahil, ha oynin. Orange kaada istaji, garba
Laakiin baxra idilinoosaa balaajmaanbo.
Horta ha oynin, ha oynin.
Alistaahile, waan qiirooda, waan kasii degayaa, kow dheh.
Ha oynin.
Maya.
Salaama inadeer.
Maya, ninkan baxaro idirino abaa.
Ma ninka haddaan kuu sheegay su-aalaha qaar noo comment dheh.
Haa, laatiyaa guurso laheed iyo ishutaan sidaa intuu ku dhamaaday iyo
May waaba degaynay dheh. May waaba deg, okay, waa kaa
Ani naag la qaba ahaanba kula yaabay, waaba lee
Haa, haddii lagu qabo dee hadal kale waa dhamaad sheekadaas, moogta nin nin kale kuma banaanee.
Isku filana muuta.
Fiiri, hadduu ani ninteyga, fiiri, ninteyga hadduu waxaas maqlo baxar weyn waaye balaajmaanbo, ma fahamta? Hadduu ninteyga waxaas maqlo ani waa baxar weyn. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahayay, waa dhow dee haddaa xataa hadda ereyadan isku dagaalno oo loo duuduubo halis waaye.
Weliba Jarmalka meesha la isku dilaa.
No, dilow.
Okay, May dilow ma aha.
Dilow maba ahanba, ma fiicna.
Okay, maantana waa isku ceysay, ma busbusaa kusoo wacay?
Ya.
Okay, su-aasha 23aad istaahil.
Horaa bulaaga mana haysta.
Hadda muudka taabtaday istaahil. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta istaahil, waa ku mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan. Thank you so much ku leeyahay habarnimo iyo muujisay.
Haa, laatee baryar Ani waa lay qabaa baryar iyo xusho.
Yaa ku qaba?
Abtigaa dhow doorab wuu xanaaqaa.
Anaa ku qabatay, muu taabatay, maxaa su-aal?
Yaa qaba?
May.
Ani ma adii qabtid balaajmaanba? Wuxuu yiri ba hadalkiisa muxuu ahaa isku filinay?
Anaaga qabo ku dhahay.
Wuu iga daraya, soo ii dhihi karaa waxaas ani hadhow ani ninkeyga moo igu diraa ani.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Ninkaan wuu kugu diraa, weji ma laha ninkaan.
Abba ani ninkeyga igu diraa hadhow, nin hadhow ani hadhow haddii maaragtay la dhibaateeyo.
Hadda waxaan videogan wuu duuban yahay, moogta jaabaa la duubtay.
Haddii la duubta ani ima qabiyo ani.
May, adiga qalad ma lihid.
Hooy, fiiri adi, hooy adi warteeta la suga. Ani ninka ani balaadmaanba wiilkayga camal oo ahaay, wiilaa ixtiraamo yariisoo biibiyo ahaa. Ani hadalladan oo idhahaayana Waxba aniga igama bedeli tira. Ani waa u sheegaba, naag la qabaa ahaa ku dhahay, waxyaalahan ay weydiinaysan iga jooji. Asina ima qabi tiriya dee, ani nin baa i qabo, xaas baa ahay, nintaygina dee waa is ognahay, ma fahante? Marka iga dhamaada, ani reer baa leeyahay, nin baa i qabay, xaas baa ahay, maxaa qaldan? Nintaygana dee private uu ii yahay. Hadda inaa sheegataan faraas marebi, laakiin qalad waaye. Balaajmaanba mar dambe wallahi ma kusoo qabanaya. Aniga haddaa kusoo qaba xataa adoo idhahayaa rabaa, habar yar iga raali noqo, habartay hataa damac igama taa jiro, waxaas waa ista taftama idheh. Laakiin ima dhihi kartid anaa ku qabay, nin baa kugu daraayo, nin hebel baray ima dhihi kartid. Anaa la qabaa haddii walaal, ani nintayga ha igu dirin. Maxaa qaldan? Nimantan maaragtay oo Yurub joogaan, wallaahi waa niman waalan. Hadhow haddii maaragtay aniga oo lay dhibaateeyo ama nintii intuu maseera i dhibaateeyo, adaa lagu haystaa aqro. Horta balaajmaanba iga dhamo ani walaal macaan. Ama hadduu i furo oo hadhow nin la'aan ay igu dhacdo, ta waran oo nin oo dhan iskaabula aan noqdo.
Dhibaatadeeda leedahay walaa.
Oo hadhow sariir taligay aan jiifto. Meeshaan fiiri, waalidku ma rabo, waalid waa ku rabaa, waalidkayga wadantayga jiraan, laakiin walaalku ma rabo, asxaabtu ma rabto. Meeshaan cid is rabto mala, waa qurbo. Tiliya waxa ku rabo ku damqanayo waa boyfriendtaada ama saaxiibta ama ninta ku qabo dee.
Aad iyo aad.
Boyfriendti ama nintii ama nintii ku qabo oo ku jecel wax kaala dhexeeyaan oo ku caawin karo qurbaha haddaa caawimaad u baahan.
Taasaa garabkaaga noqonayo.
Haay, dhegeysta, laakiin waalidkaa iyo waalidkaa way taa dheeryihiin. Walaalaan ku rabin, asxaabtalaan ku rabin, qaraabatalaan ku rabin, dad kaloo ku yaqaanaan ku rabin, waxay ku rabaa male. Waxaa tiriyo ku rabo waxaa waaye qofta adiga ku jecel oo ku qabo oo wax nigala dhexeeyaan, ma fahantay? Qoftaasaa meel walba taala bixi karo. Dee qoftina haddii lagugu diro xanuun waa hadhow taligaabaa naqanay, siintalaa naqanay. Haddaa siintal noqotana walaal, nolosha waa ku dhibtoone, ma fahantay? Marka balaajmaan baa adaa istaabulay, adaa siintal, anaa isirin, ana isiintal ha iga dhigin, iga dhac saaxib ay.
Soomaalidu maxay dhahdaa mataqaanaa saali aqal dunsan aqal dhisan kama naxo moogta. Asagaa single ah, reerku kaa raba inuu kaa burburiyo.
Ma ku soo qabanaya erayga maxaa igu leedahay? Ani erayga maxaa igu leedahay? Ma ku soo qabanaya, waa soo qabanaya. Eraygaas maxaa igu dhahdaa dhaha balaajmaanba? Eraygaas maxaa igu dhahdaa ani?
Okay, gabdhihii Maraykanka ay soo wac, waxay dhaheen balaa qolka kusoo noqo.
Maya, maxaa igu dhahdaa eraygaas ani? See ii dhihi kartaa? Ana habartaa ma ahayn oraa.
Okay, dhamays muudaa galay.
Maya, habartaas oo ma ahayn. See ii dhihi kartaa ani in lee qabo waa kuu sheegay, habartaa ahaa, habartaa ahaa ku dhahay. See ii dhihi kartaa waxyaalaha qaar?
Okay, maxaa ku dhahay?
Anaa ku qabo, maxaa ii leedahay? War may qabta, anaa habartaas oo miihi.
Hamay, hadda commentigaan isku keedira soo maahani adi.
Maya, laakiin habartaas oo miihi ani balaagmaanbo.
Habarirtii waa tahay, sax.
Maxaa ii dhahay marka ani in lee qabo waa ogtahay nin i qabo, maxaa ceeb waaye reertayga u duduminaya?
Okay, waa kula hadla, waa xaaltamaynaa stage.
Balaagmaanbo, ilaahan kuu dhaarshay, maxaa reertayga u duduminaya walaal macaan?
May, hadda yaa ku qabatay noo sheegtay maxaa?
Aniga nin ay qababa dee balaagmaanbo, nintii qabo maxaa tartaaday?
Ee, aan wada hadalno.
Ana Habartaaba ahaye, ma iga xishootid? Maxaa ceeb waaye waxyaalaha qaar.
Hadda maxaa tuur?
Malaaligelin bixi dee balaagow maxaa.
No, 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 balaagmaanbo, mar aniga inaa ilaa abaljaas isiisan kusoo qabanaya bes waa balaagmaanbo, waana ku salaama.
Maxaa?
Nintayga anaha igu dirin, nintayga ha igu dirin. An nin baa i qabo, waxyaalahaasoo kale ceeb waaye inay igu xadgudubto. Nintayga qalbigiisa dhowr, qofta aa isla socon qalbigiisa dhowr. Balaagmaanba, qof biniaadana waa qalbiguu leeyahay. Marka waxyaalaha qaarna ma qurux badno balaagmaanba, ma fahmaysaa? Aniga iga dhaca, mana kusoo qabanaya ilaa abaljees aa bixiso. Yaa ku qaba noo sheeg, maxay tahay waxa i qabo? Maxaa tartaade? Waa qaldantaabe marta.
Markaas ayaa private kuu tahay, private kuu tahay.
Anay private ii taaniyo, haddana si seexanaa saqdhaxa waaye.
Hay style og salaama abaayno, habeen wanaagsan, habeenku wacnaado.
Haya baa.
Habeen wanaagsan.
Wuu kaa xanaajiya, tartiib isdeji bal. Fiiri, waxaa ku weydiin rabay. Abaa Snapchat-kaadan raadiyaa, no Snapchat iisoo dira meel igu sheeg Snapchat-kaada.
Ani Snapchat hadda maliya baayo, dad waa samaysan doona, dhib male.
Okay, ma isticmaashid miya?
Hadda walaahi ma isticmaal, laad waa samaysanayaa, mid hore iga halaabay.
Hadduu Ilaahay idmo. Haya.
Ya.
Hadduu Ilaahay idmo, iska nasa tartiibtaada.
Haya,
Su-aalaha kugu harqiya moogtahay Black Bambo, ani saas waa ma
Labadu bilaa waa yaab walaal, wuxuu rabaa inuu siinta la iga dhigo, ma fahante?
Wuu kugu harqiya su-aalo saaid waa
Dalabtaan nin la-aanaa jirteed abaayo, dumar la-aan soo nimantii ma dhammaanin.
Maba dhamaanayaan su-aalihiisa, ka waran?
Maya, hadda i dhegeyso, idinta hadda niman hadda idinta taroobaa tihiin, soo ma?
Haa, garooba.
Nin waa leedihiin maahano? Hadda sanadkan nimantu waa la edeen maahano?
Si fiican.
Ee waa taasaa. Hadda fiiri, ani hadda nintayga maaragtay nintayga naaga badan oo saf ugu jiraan arta. Marta nimantii waa la edeen walaa, nimantii way la edeen, nimantii way la edeen. Marta dee ana hadda xabadtaana helay ina dhegeysee, laa ilaaha illa Allah, ila hadal.
Soco, soco.
Xabadtaana haysta hadda inaan ku dhagaan rabaa, because haddaan nin kale hadda maraa raadi kara saacadan mood, nimantina way la edeen. Marta ina naagaha dhan hadda hal nin hal nina ista rabaan, laakiin way laayihiin. Marta ani hadda halta ninaa haysto waa inaan ku dheganaada walaa. Marta afaaraha ayaa laytirin fuustoonia laygu soo reexin.
Ku dheganaw, ninkaaga ku dheganaaw, saaxiib.
Ah. Ya.
Saa mudul gubta, mudul gubta kama naxa, saa waxba hayn, saaxiibey.
Habar yar.
Ya.
Haba hurdaa ku hees baa jiifata, anana waa dhafra soo ku daawanaya maanta.
Astaare, waa ku salaamaynaabti.
Ma kaa qaad walaal.
Warkiistii xaaladda jawi ka sheekeey.
Nabad.
Wallah, maasha Allah, happy happy.
Haye.
Istaahilay nin la'aan.
Ya.
Waa iga qoslisay. Fikirkaas gabdhaha dhan waa qabaan, laakiin waa qariyaan, ma sheegi karaan.
Waxay u sheegi waa meeqa u calaacalaayeen, annaga aragnabe. Hadda sotay dhoobaa nin la'aan waa jirtaa. Haa, hadda naagaha maa.
Anu waaba la yaabay, mayaan dhihi lahaa, anu waa buuxan.
Istaahil, waa ku sugaynay, odayga isku laabateen, annaga baakin kugu jirnay.
Maxaa kaa talaaday? Waxaan ku laabtay shaqamaa ku leedahay yaa kuu dirsaday naagahan taroobtaa ila jooda shukaansano, maxaa iga rabtaa?
Kaa qurux badan oo garoo TikTok
War soco waryaa, baastri odayoo lo'da u eg, bax dibidibiyaa u egtaaday dhan ayuu mashquulaane. Soco waryaa, quruxdaada wase.
Habar, habar, dhegeyso habar, waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha markaad dhahda garoobaad tihiin moo nin la'aanaa jirta, haa kulo ani waa yaab, ana haddaa garoobta ugu xun ahay xataa haa ma dhihi lahayn, waxaan ku dhihi lahayn raggaa noo jebin, rag laysuma jebiyey, ma fahant? Ani adii balaag waa idin jecel, waa idin dhegeysta kodhe.
Haye.
Adi habartee haddaa taa asna adeerkee waa kodhe, inkastoo ogoleen haa ina adeer ogolyahay, ma fahmi? Laakiin walaa caawa qaraaxaysteen, dadkase wax kale umaleeyaan kodhe.
Balaadmaanba waa ani wiilkayga ta dhibtaa mar walba waa soo dhaweystaa, laakiin asoo dhibtaa ta badano.
Of course, asigu ceesla dhala, annagu ceesla ay dhala, intee kuu kala jirnaaday? Marka waxaan kuu sheegayaa habrar macaan, ragga annaka hanoo jebinin, nin la'aan ma jirto walaa, luuqay daadaadsan yihiin, xaafadda way iska taagtaagan yihiin, holon meel kastay taagtaagan yihiin, maba fiiriya ani indhaha ookiyaalan gashtaba nimankaa fiirin.
Waxaas been waa habar yar, nin la'aan waa jirtaa. Naago badanoo hadda ninkayga igu haystaana arkay. Naago badanoo hadda i dhegeyso, hadda balaaj maanbaxtaa naagaa soo dirsaday, istaahil mala qabaa, way nooya jawaabi weyda, ma nintii bay ku noqotay, ma ninta la heshay, intee joogtaa, noo soo wareysaa layiri. Ila hadal hortaadina iga soo dhex tirin.
Waa ku maqlayaa.
Noo soo wareysaa layiri, dhegeyso, noo soo wareysaa layiri, wartaa xawaanjiida tateen aday ku warramay saasaa layiri. Anu waa maqlahay, waayo naagaha xaliimooyinta haddaa ay weydiiyeen style intay ku dambeysaa. Ninkii ma isku noqoteen?
Waa naagihii Maraykanka ah, kuwii Maraykanka.
Horta ila hadal no adino, horta adino.
Waa kuu sheegaa, kuwa Maraykanka waay.
Adi walaalay ma ku tuura amse waa ila hadlay, way problem.
Ani haddaa ii tuurta soo noqon maa.
Ee warta iga dhegeysa muutal.
Kaa dhegeysaa wata.
Style.
Horta muutale, warta iga dhegeyso, maxaa khaldan? Waxaan ku dhahaa mataqaanaa, soo jeeso.
Balaag maamba wuxuu ka rabay mataqa Xasan Cali Khayre la dooraa.
Habarartay ana ila hadlaya naa galmuud inkaar laa ku.
Waxaa dhahda mataqaanaa, waxaa dhaha ote, wuxuu dhaha mataqaanaa, waxay naagahan haddaa ay su-aal i weydiiyeen, waxaa la istaahile nintii maa ku noqotay, ma nin baa ku qabo, noo sheegay u dheen. Afaareyga dhan waa u sheegi waaye. Marka maxaana iga kala ku dhaha balaag maanba aytaa soo dirsaday, way u sheertareeyeen, waxay dhaheen istaahil axwaasha nooga soo qaad inuu nintii ku noqdo ama inuu ninta la qabo iyo xaaladeeda, because ani maba naagaha nin maba iyo oo talaba inaan raaxaysta ma rabaan. Waxay rabaa inaa iska joodo sidooda tala siinta la ahaado. Aytana nin la'aan baa dishay oo mid habeentii niman way la hadlaan, laakiin nimantay la hadlaan waa niman qaniisiinay, niman dabada iska dubeeyo, ayta isdhuuqayaan. Waa wax daacad oo aniga midta daacadii eh so aytana saas daacad u eh ma haystaan naagahan.
Habeen walba midaa la hadlaa, laakiin been buu u sheegayaa, daacad maa, naag ma rabiyo. Waa mid asaga dabada iska dubeeyo, waa mid ku ciyaarayo. Waa marka aniga waxaan haysto inay Ilaahay shay rabtaa, laakiin macquul maahan. Ani hadda dee alxamdulilah, Ilaaha ii sahal, waayo aniga muddaad ducaysanaya, ma fahan?
Istaahil waa ku jeclaa walaa. Istaahil qurux, habar dhegeyso, wax yariisa dhegeyso. Adiga maada horta naagoo dhanaa waxay tahay waxa qofka kale haysto uma quurto. Hadda hadaa naag adoo lagu qabo guri haysatid, aa naag soo gashatid oo kasankaaga ah ama saaxiibada ah, melelif ninka goora ku yaacda maba arkaysa. Naagaha kale kama seera. Horta runtaa waa aqligaanaaba kugu jeclaa, ma fahanta?
Sax.
Ninkaaga alaasho, laakiin nin la-aan ma jirto. Aan ka gubtay nimanka luuqa ee meel walba taagtaagan, waa fiiriyaa messageka, waa furaa, ku adkeentaan ka hela, ani maba jawaababo.
Habar yar, ifahan horta, ifahan. Ani nina horta la hadal aayo, ninaa la waayay ani ma dhahoobi, laakiin ninoo nin ma taha lama guursado. Adiga fiiri, nin maanta, habar yar, fiiri, haddaa maanta ani taroob ahay, habar yar, boqolaal nin waa awoodaa inay ila hadlaan, ay isoo wacaan, laakiin boqolaalka nin, habar yar, mid daacada ee buur daacad u ah ee mustaqbal inaa wada yeelatiin oo inuu ku xalaashado, ku mehersado rabo, oo maaragta inuu reerta taa doonto rabo, inuu ku mehersado rabo, oo lacag ku siinaayo, oo ama ku dhaqaaleynayo, ama dee inaa la joogto rabo, ama maanta haddaad tarab u baahato inuu ku caawiyo diyaar u yahay. Adiga tarabtaasaa u baahan tahay, kusoo fadhiga, yacni waa fadhidaa maanta, waa dhacda soo maa, intuu tacanta kuusoo taagto ku istaajinayo ma jiro dee oo daacada. Mid walba wuxuu rabaa seeta xaaladaada, intay joogtaa, intay ku dambaysaa, sawiradaada iisoo dir, ma jiifato, inuu ku dhaho rabaa. Daacad ma wada aha macnaha. Nimanku aayo, nimanku magacay wadaadaan, laakiin nin inuu ku guursado rabo, inuu sariir kula seexdo rabo, inaa wax u dhasho rabo, maanta hataa dhibaataysantaho culays ku soo wajaho inuu ku caawiyo rabo, inuu ilinta taa tirtiri rabo, mid saasa aayo ma jiro. Laakiin mid walba wuxuu rabaa inuu kula hadlo. Martee maanta aa dhahdid, "Walaala, waa dhibaataysan tahay, meeshaas iigu imo, way caawi," haddaa dhahdana oo dee maaragta uu taa farabaxsado. Nimanku saasay u badan yihiin. Mid daacada oo duurna taa rabo, haddaa dhibaataysan tahana tarab ku siinayo, ku caawinayo, kula dhiman taro, waa yaryaha, adduunka waa ku yaryahaa.
Haa, intaasaan ka hadlaynaa daim.
Midtaas daacaddane idhegeysa aayo, warta waa wadaa. Midtaas daacaddane waxaa ku ogaan kartaa markaa dhahdo, "Walaalo, ani duur diyaar ma u tahay oo duur ma iga rabtaa oo ma ku haminaysaa inay guursato?" Haa hadduu ku dhaho, nintaas waa daacad. Laakiin hadduu ku dhaho maya iyo waqtiyaa noo dhiman iyo waqti dhumis iyo inuu waqti dhumis iyo haddaa aragto, dee kuma rabiyo nintaas. Wuxuu rabaa bas inuu istala taa hadlo, laakiin dan tala taa ma rabiyo. Marta nimanku ninaa ila soo hadlo shutaansado leh, waana i rabiyaa layskama dhaho. Ee nintaan ku shutaansanaya muxuu u socdaa waaye ujeedkiisu? Ma nin duur diyaar u ahbaa? Ma nin inaa caruur u dhasho ku guursado rababaa? Ma nin haddaa maanta dhibaataysan taho culays ama dhibaata tuu soo siyaado tu caawin taraa, tula dhiman taraa, lacag ku siin taraa, wuxuu awoodaa? Ma nin maaragtay kuu dhiman taraa? Mase waa nin waxaasoo dhan ba aan diyaar u ahayn inuu kula tarab qabto, laakiin ista raba bas markaa faraxsan tahale inuu kula hadlo, haddaa murugsan tahana uu taa dhunto? Nimanku ma noocee waayaa laysdhahaa martuu ninka kula hadlaa? Laakiin ninaa ila soo hadla bas laystama dhaho. Ninkaan kula soo hadlaa horta muxuu yahay? Muxuu kuu qaban karaa? Maanta haddaa dhibaataysantaa muxuu caawin karaa? Haddaa maanta murugsantaa, murugtaada mala qaybsan kartaa? Meel walbo aad tagta mataala soo bixi tiriyaa? Hadduu buur diyaar ah u taha, muku buursan karaa, muku mehersan karaa? Taas waaye muhiimadda laga hadlaayo, ma fahamtid?
Guur xalaala diyaar muu yahay waa muhiimadda gabar.
Iyo no, iyo haddaa culays dareento maanta, wax walbaad dareemi kartaa dee, wax walbaa kugu dhici kara, bini'aadan baa tahay. Haddaa culays dareento, maku nafisi kartaa oo makuu imaan tariyaa oo maku caawin tariyaa? Oo hadday wax dheef tahay, hadday tarab tahay, hadday niyad dhis tahay, hadday maaragtay inuu kuu niyad dhisataa, makuu samayn tariyaa?
Maya, bis waa hadda ka dambe mid saasaan raadinaa. Waraa luuqa soo gala daa qolka joogta baastaryow, baastarka loo waay.
Daacad, muhiimadda daacadnimadaa laga hadlaa, lagama hadlaa magac. Firi, magacnimeeday lagama hadlaayo, muhiimaddu daacadnimadaa laga hadlaayo.
Lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Faaraxinkii oo beensa u daldalaysa gabdhihii Telegrama ka buuxisa, beenta ka dhaafa, guurka xalaasha muhiim waa. Istaahil meega inoo wadataa, wallahi bilaa talah ha bala idinku dhacda. Habrinaa ku salaamaaro, qolkaaga waa ka tegi, waa mar walba dulimaa inaan joogaan jecle.
Gabdhaha kula saaran walaalahay dhammaantii waa salaamaya intan maqlayso. Marka hadda ka dambe waxaan keenayaa mid dhagaha taagtaaga oo dhahaya jamaad jesta tiri jamaadoo kalaa boqoradeedoo kalaa oo istaahil diamond ii bixiya dee jamaad diamond ya.
Maya aayo, qofta bini'aadamta ah waa inuu ku caawin karaa, kula dhiman karaa, tarab ku siin karaa. Maanta adee dartaa wax walba u samayn karaa, haddaa wax ka codsato oo kuu samayn karaa. Maanta haddaa dhahdo waa dhibaataysanahay, meeshaasaa joogaa adduunta dacaladeeda, Jarmal hadda soo wadan weyn maaha. Haddaa dhahdoo tale maanta Poland baa joogaa, asagana uu jooga Hamburg ama Berlin. Asaga hadduu Berlin joogo, Jarmal ma tala taqaanaa Jamaal James?
Laba maraa imaad, marna xalfadii Farxiyo
Okay, ma tala taqaanaa he goboladiisa ma tala taqaanaa? Iskuma dhadhow Martin, ma tala taqaanaa?
Waxaan tegay meel degantee waxaa la dhahaa Frankfurt waa tegay, Hodanaa u tagnay, Hoda Cumar Dhuule waa taqaanaa mo?
Ah.
Marna xalfadii Farxii Kober waa iga dhuntay magaalo, laakiin waa magaalo tuultuulo camal, waa maqaayad Soomaaliya ku taal.
Habar yar, horta midaan kuu sheegaa, warna yubnab dheh.
Warsi.
Aayo, horta qof walbo shaqadiisa iyo jeceelkiisa iyo danihiisa makuu soo beeldareenayo ilaa qofku rabo, daacad kuu rabo maahan. Okay, ninta adiga aad jeceshahay maanta hadduu culays walba kuu soo kordho, culays uu kuu soo kordho, ilaa bini'aadan baa tahay dee, bini'aadan baa tahay, maxaa culays uu kuu soo kordhi karaa? Dadaa ku soo weerari karo, adigayaa dhib kugu dhici karaa, gurigaa joogtaa lagaa bixi karaa, deyn baa lagugu lahaan karaa, dhibaato badan wadantaalaa joogtaa, dhibaataa kugu dhici karto. Bini'aadanaa taa dee, murug waa imaan kartaa, wax kasta filo. Okay, maanta Holanaa adiga degantahay, ninta ku jecel, qofta ku jecel, si kastoo mashquul u yahay, si kastoo shaqo u hayo, haddaa adiga Holand degan tahay, Germany meesha u dambeysa uu taaga imaan karaa hadduu adiga ku jecel yahaa. Waa haddaa dhahda maanta culayskaasaa dareemaa, intuu kuu imaado oo murugta kula qaybsanaa oo laabtan ku tashana soo moodid.
You're right.
Ninta ku jecel waa saas, laakiin nintaan ku rabin meeshaas waa dheer tahay iyo ani shaqaan ku jiraa iyo danaheyga iga taa badan iyo uu ku dhahaa dee ma rabiyade, muxuu kuu falaa? Meeshaasaan joogaa ii moodala kuuma imaanayo, muxuu kuu falaa? Taasoo doona dantiisa naag waa helay uu isleeyahay. Laakiin ninta ku jecel dhibta adiga aa ku jirtaa muhiim wey aayo marka.
Adoo ku qiimeynaa.
Iyo maanta haddaa guur diyaar guur haddaa rabtana inuu ku guursado oo riyadaada kuu rumeeyo oo xaaskiisa aa noqotidna taasna wuu ku hamuwan yahay. Marka ninta ku jecel dhan walbaa laga fiiriyaa, laakiin ninaa ila hadlay waa ku rabaa uu yiri keliya laguma aamino nin inuu ku rabo, laakiin ficilo badan oo muujiyaa lagu dareemaa inuu daacad kuu rabo ninka.
Waxbaan kaa baranayaa wallaahi, because annaga surwaal lay arkeynaa, faaraxii waa kii waay caraar fakatax hal maraan soo mara guur moogta, ka labaad baa ka ordoonaa jugujugujugujug. Hadda runtaa waa fiirinaa faaraxa, hadduusan meel fiican fiirinayn, uusan dhehayn alla ma jirintaa xabiibti waa kuu imaana xabiibti xaalseeg wax ka yahay hooyada wax maa ka qaldan aan u dire, maba fiirin doono baastarka xunka luga baasta baastaa iyo shiid iyo aqli xume iyo waxaas inuu isugu kee daro waa diiday.
Maya aayo, horta fiiri, aad hadda ilmaa soo dhashay, waxaa laga yaabaa nin ku jecel inuu soo maray. Dhegeyso, tilmaamahaas aad sheegayo, tilmaamaha hadda ani aan sheegayo, nin leh inuu kusoo maro waa laga yaabaa oo ku jecel oo dantiisa kuu muujinayo waa laga yaabaa. Dee qof wax soo dhashaa taa muta caruur kuu joogto. Laakiin ani dee hadda macnaha saa adigu waa fahmi kartaa, hadda hooyaa tahay, ninka fiican oo wanaagsan oo daacad ah oo ku jecel iyo ninka xun oo laqdabada wado aan ku rabin waa la tala dareemi karaa. Dee dadka isku mid maaha moogtaadi.
Lillahi ila qadaba meel islama galaan.
Dadka isku mid maaha, waa la tala dareemi karaa.
Habar fiiri, guurka markuu hal cunug aad dhashay, laba markaa maraysid, ninkaas baariyoba ahaaba adaa ka qaldanaan karo, meesha shaydaana imaan karo, waa lagu kala tegi karaa. Sax baa horta guur qurux badanaan soo maray. Midka dambena waxaa rajeynaya wax qurux badan, laakiin hadda gabdhiya iga cabsi, mid ooynayso ilmiyaa layga qaata dhehayso, mid dhehayso ninkaygiya naag iga raacay brrr. Waa ku faraxsanaya inaad ninka naagaa ka alaashatid.
Ote adi maa nintaadii hore ku noqotid marta hadaa ninta la weyn.
Ma waayin ee tiraday ka bateen, markaasaa miisaanka culusaa naqda, ma fahanti?
May taadii hore istaga naqno aayo, qabyo ninteeda dhammaystiree.
Shiiqaygu naqarta abtige.
Ah, asagaa ku dhammaystiro, ilmaha kugu jirana kaa soo saaro.
Waan diiday walaalaha nahaad kodhe, laakiin waxaa kuu sheegayaa Waxaan taaganahay boos cusub markaan galaayo, waa booskii hore inuu kasii qurux badan yahay. Marka qurux badna maaho, waa ii gaadhay wiili gabaraan haystaa, Allah ii xafido.
Ayo, maalin walbana lugtaada feeg, nin ha ku fiiriyo waa laga fiican yahay nin.
Ee hal mar leeba soo maree, hal mar bis.
Maalin walba aayo nin cusub guurso, lugtaada ha feego, ma fiicna, ma fahanta? Midka feedaa lagu imaansadaa.
Abtiga baarnimadan ku jecel. Hadda waxay leedahay hal maraad soo martay, maxaa ku noqo istaahil, waxaa ii celiya amba adba guur badanaa soo martay, xaa qaldan ay.
Ee markaas aaya ani aqli fiican ma lahayn dee, ma fahanta?
Ha, an dhowcel yariisa ahaa baby marka ilmahan dhadhalay ay waa lii boobsii boobsii aa ka dhacay.
Walaahi ay macaan, adduunka maaragta labada qof waa isku sabrayaan.
Maya, Ninii naag ayaga waa isku baahan yihiin, ninkana waa noo baahan yahay, naagtana u baahan tahay. Haddii wax laisla fahmo oo istaalkay sheegaysa imaado, nin waxba kaa kaabaayo, kaabiyaa la dhahaa, inkastoo naagaha la dhaho kaabo kaabo, annakay nagu danaystaan. Markay qaxayaan iyo markay xabadaha isku ridayaan, annaga le basiinka gedi jirna Soomaaliya, xataa jidadka naagaha le wax ku gedi jirna, nimanka waa la dilaa mogta. Marka kaabo waan ka gudubnay, nin annagana kaabayaan rabnaa. Faarax inkow, hurdada ka kac walaal, shaqo tag, inkaar Allah kugu ridi. Markaasiti waxaa naqanaya kii masaajiinaya, kii sharafta lahaa, kii quruxda badnaa, kii dee 2 saacad waa u sheekeyn lalla. Faarax maa fadhiga fadhi karo, dhaadhuu aadaa ku leeyahay, asoo shaqo ka imaada gurigiisa cuntada ku cunaa waa baxa dhaadhuu dhaadhuu kan dhaadhuuga aadaa waroonka kala jaadu aadaa. Ay ragmeeno, ay ragmeeno. Ani hadda midka abtigeeyo adigu qaba camaleyti ma aha nimankan.
Ya.
Rabshoola waa ku salaamayna aboo macaan. Rabshoola islaami maanta dhan loo foo dhucdhuc igu siinooya giftiga maa qolka ku dhufatid ani maskiintoo yaroo wii.
Caadi waaye.
Tan maalinaa shaqo tagaa anoo biibaa le haniyiiti iyo waxaan u tagaa iyo Farxi Cover iyo Style Diamond, meelo kale ma tago. Waxaan kuu sheegaa style inaa ku salaamaa qolkaan usoo qabsaday gabdhaha quruxda badan oo qolka saaran.
Haya hay hay Insha Allah khayr badan.
Black Mambana waxaa leeyahay habartay macaan faraha ka qaad. Habartaan way tahay.
Ya.
Black Mamba sii canaanaan.
Haa, Black Mambo, maya maya, Black Mambo dhib ma lahan.
Waa isfahamsantihiin.
Marka aayo salaama, khayr badan.
Ay, macaan.
Haya. Dadka kale maxaa leediin? Hadla idintane.
Istaahile. Hadda gabadhan jamaad intay hadlayso waa baxday, maxaa u baxday? Maxaa ka fikiraysa? Mar baad baxday hadda inta u dambayso.
Walaahi inta u dambeysa niyo waa baxay, ma aqaan. Maya, waxa ku baxa waxaa waaye jacaylaa ka hadlaya, fahanta baayo.
Waa run.
Waxa u baxa waxaa waaye baayo, marmar maaragtay nolosha, marmar nolosha qofa yacni marmar qofaa isfahmaysiin aa isku soo aadaysiin, marmar qofaadna isfahmayna isku dhacaysiin, isdhibaataynaysiin aa isku soo aadaysiin. Laakiin nolosha, laakiin fiiri, qofta hadduu jeceelta aad u qabto qoftan hadduu dhab yahay, asagana uu ku jecel yahay, labada qofoo isjecel hadday isku dayaan siyaabo badan ay ku tala tagaan ee meesha yaallo, hal sabab ay iskula joogaan bay heli karaan, ma darad oo xiriirtooda ku dhisnaado oo heli karaan. Si kasta hadday wax walba xumaana isku sameeyaan, haddana waxaa dhici karto sababo kale ay ku wada joogaan oo labada qof oo daacad isku rabo, yacni maaragtay si kastaba yacni maaragtay waa ma fahantaade?
Sax waay, waa isla joogi karaan.
Way isla joogi karaan. Marka baayo Ya.
Wax fiican waa. Wax fiican waa, adigana hadda khibradaa leedahay mogta, maadaama hore usoo guursatay, marka marar guurka hore aad soo martay, marka yaa jaceylka khibrada u leedahay.
Sax.
Ya kee daran.
Maya. Ani jaceyl khibrad oo jaceyl khibrad saasana uma lihiye, laakiin waxaa kuu sheegaya adi marta abbaay hal su-aalaa ku weydiinaa, adaad hal su-aalaa ku weydiinaa: ninta ku jecel sidee lagu ogaan karaa? Ninta hadduu naagta aad u jecel yahay sidoo ku ogaan karaa? Sidee naagta ku dareemi kartaa ninta inuu aad u jecel yahay? Nooga jawaab bal adi ahaantaada.
Dadka isku mid maahan. Ani waxaan dareemi lahay hadalkiisa iyo sida uu iigu mashquulo, iiga daba wareegto. Hadduu iga daba wareegto, sida uu iigu mashquulo, hadduu waqti badan gelinayo oo iga daba isoo raadinayo, isoo wacayo, waqti badan igelinayo, maaragtay, oo wax walbana diyaar ka yihiin oo diyaara kuula ahay dhahayo, saasaan ku ogaan lahay.
Sax.
Haa.
Marka
Okay, diyaar inuu mar walba kusoo wacaya ku ogaan kartaa miya inuu ku jecel yahay?
Haa, inuu waqti kasta oo mar kasta isoo waco, ila hadlo, mar kasta isoo waco, ila hadlo, ii imaado, uu maaragtay.
Hadduu soo wici waayo ka waran?
Kaasi ma jeclo, kuma jeclo markaas.
Laakiin waxaad ku ogaan kartaa inuu kusoo wacayo mar walba.
Qofka ku jecel aad uu kuusoo xiriirinaya, ma fahanta? Xiriirkiisa badnaanayo, uu mar walba waa kula soo xiriiraya.
Hataa Hadduu mashquulsan yahay?
Xataa hadduu mashquulsan yahay. Waxaa la dhahay qofkuu jecel yahay waqti ma u waaya la dhahay, laakiin qofkuu jecel yahay waqti waa ogeynaa. Si kastoo mashquul u yahay, waxaa waaye saacado uu ilaa waqtiguu hurdi lahayba xataa may noqoto oo soo wacaya jirto, oo daqiiqado la hadlaayo. Qofuu jecel yahay qofka waqti uma waayo, taas horaa loo dhahay. Marka iska caadi waaye, way iska dhacdaa. Marka waxyaabo badanaa lagu garan karaa. Istaahilay, tartiib hadda stage. Maxaa kugu dhacay? Istaahil, istaahil, maxaa jira? Tartiib alla istaahil, inaa kaa xanaajiye ma ka wadin. Way dhacdaa abaayo, caadi waaye. Marka waxaa waaye waa laga yaabaa qofka inuu marmar iska xanuunsan yahayna, waa dhici kartaa, ma fahanti? Waa hadduu kaa aamuso, wuxuu u aamusan yahay la fiiriyaa, ma fahanti?
Maya, hadalka aad dhahday aa iga oysiiye, hadaltaasoo ah yacni maaragtay qofkuu jecel yahay waqti uma waayo. Anayba igu dhacdaba nin dhegeysee, anay igu dhacday. Saaxiibtey hadda, saaxiibtey ninta aan jeclahay i qabo, magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin saaxiibtey wallahi asoo shaqo ka soo baxay buu maaragtay ii imaanayay oo waxa u baahanaa igu caawinayay. Marka waa sax, qofta ku jecel asoo shaqo ka soo baxay oo habeentii shaqaynaya oo ma dhegeysee, adi aan hadlay abaay, oo maalintina uuna hurdin buu subaxdii taala haddaan dhahay ii imo ama ii caawi, uu ii caawinaya. Marta taasaa la ilmeeyey, erayga aa dhahdaa la ilmeeyey. Marta tanaa igu soo dhacday qalbiga iiga soo dhacday iyo erayga aa dhahday qofta ku jecel waqti makuu waayay, si kasta uu mashquulsan yahay. Iyo anigii waxaana igu soo dhaceen nintaanoo shaqata soo baxay asoo hurdin aniga ii imaaday ee danahaygii qabtay. Xalana muu hurdin, shaqoo ku jiriyey, maantana danteydii buu ii qabto, muuna hurdin. Marta waa ilmeeyey, ma fahanta?
Oo, soo ficilaaba aragtayba adiga.
Ana asoo ficlaaba arkaba.
Horaa loo ogaaday, ma fahanta? Horaa loo
Abaay, hal su-aalaad weydiinaa walaashay.
Hay.
Qofta ku jecel, qof oo habeentii shaqeeyo oo shaqadii ka soo baxay, shaqadii habeentii ka soo baxay, subaxdii gurigiisa imaaday. Qofta markuu habeentii shaqeeyo, soo subaxdii gurigiisa markuu imaaday inuu hurdo lama rabo.
Haye, waa sax.
Hadduu hurdadiisa iska dhaafo oo adiga caawimaada kaaga baahana aa dhahdid, oo kuu imaado ka waran, oo habeentiina soo shaqeeyo, maalintiina adiga kuu imaado, ku caawiyo intuu hurdi lahaa, yacni qoftaas miyuu ku jecel yahay mise maku jeclo?
May, wuu ku jecel yahay, wuuna ku qadarinaya. Khalaas, saasa ku
Yacni no, ifaan horta adi wartaan dhaha ha ku dhaco walaalay. Waxaan ku dhahay qoftaan habeentii dhan uu shaqeynayay, wuu soo shaqeeyey, wuu soo shaqeeyey, wuu soo shaqeeyey, shaqadii uu ka soo baxay, maalintii inuu hurdo meesha laga rabay adoo ku caawinoobaa oo danahaadii ku mashquulsan yahay oo kuu imaada magaalo dheer aad jirto, markaasuu ku caawinayaa. Ma qofku jecel baa mase waa qof kuma jeclo? See adi u fiirle, ma qof dhab kuu jecel baa mase qofaan ku jecleen waa?
Waa qof ku jecel.
Alooyo, alooyo.
Nin ku jecel haysta, maasha Allah.
Yaa rabbi, wallaahi de.
Haa, may, wuu ku jecel yahay saa sheegaysa haddii uu yahay.
Taas sax waaya, saasaan ku arkay ani nin wallaahi ya.
Istaahil, ninkaas wuu ku jecel yahay, ilaaliso.
Qofku jecel waaye dheh.
Waa qofku Jecel waaye.
Istaahil. Guurkana waa iska calaf. Mar walba waxaa waaye waa intaasoo mar waa guursanaysaa qofkii, haddana qof kale hadduu calaf kugu jiro, haddana waa sii soconaa le. Mararka qaar dadkii ayagoo is jecelahay haddana waa ma isfahmayaan mararka qaar.
Wallaahi wuu i jeclaa qoftaas, anaaba dareemaya, ma fahanta? Qof adduunka ma jiro qof dantiisii martuu kasoo dhammaasto meeshuu nasa lahaayo, uu seexa lahaayo, adiga dantaadi qabanayo, dee waa qofku jecelaa la dhihi karaa, ma fahante? Adduuntana ma jira dee maanta tan adiga kugu dhowo familkaada ma kuu sameynayo dantiisa. Martuu hadda shaqata soo baxo adiga kuma caawinayo, dee muxuu kugu falayaa? Wuxuu ku leeyahay No, ani danaa, no, ani danaa iga dhacda, waa daalin uu ku leeyahay baayo, mar talaan ku caawina ku leeyahay.
Waa baalan ku dhahaa.
Laakiin qofka ku jecel adiga maanta haddaa culays dareemayso oo asaga shaqo ka soo baxo, asoo daalan oo seexan buu ku caawinayaa, because wuu ku jecel yahay. Adiga wax walba adaa ugu horeeyo. Yes, wax walbo adaa ugu qiimo badan, wuu ku jecel yahay. Yes, marka yacni isku mid ma aha. Agtiisa qiimaa ta leedahay, ma fahmi? Inuu adiga ku caawiyo agtiisa qiimaa ta leedahay.
Been maaha.
Ya.
Sax waay, been maaha.
Wallaahi bilaah.
Jaceylkaa taha ma ku dhahaa?
Yaaba.
Tiriishada jaceylkaa taha ma ku dhahaa?
Haa.
Istaahile, jacaylka waa kaa baranaynaa. Had kadib macalimadeena noqonay.
Sax.
Sax, ani waa kuu sheegay, khibrada u leedahan ku dheh.
Walaa.
Isku dhidhifsaday ilin ka imaanaysa weligay maana arkin. Zaaid ay Waxaa u tahay.
Maya. Abaayo, horta ifahma, muudna tala abaayo. Otay muud tala abaayo. Waxaa idin dhahay, maxay dhahday muta? Waxay gabadhaa waxay ugu tiri qofta ku jecel waqti kuuma waayo si kastoo mashquul u yahay. Iyo aniga sidaan lay sameynaya igu soo dhacday oo dee iyadii oo shaqo laga soo baxay oo habeenkii oo dhan aan la hurdayn shaqaynayay, maalintiin aniga dartay hurdada looga laystaga dhaaf ee aniga lay caawinaa. Qoftaasna qof qaasa ii ah uu ahaa. Marta dee waa isku dhufsaday iyo gabadhan sidee dhahdo qofku jecel si kastoo mashquul u yahay waqti kuuma waayo, wax walba adaa taga muhiimsan. Marta aniga waa dareemay, waxaasna aniga walaa qoftaas waa ku jecel yahay, ilinaa iga imaada. Marta calooshaa i hurtay, qoftan wuxuu ii sameynayaa soo xasuustay, calooshaa i hurtay, waa ooye, ma fahanta?
Qalbi furnaataa istaahile.
Yeah. Otay gabadhaana su-aalaa weydiinaa. Qofa wuxuu soo qoray qofku jecel kuma dilo. Reer Tumati, maxaa ta leedaha Sabaax?
Istaahile, anaa kuu sheega, qofka ku jecel wuu ku dilaa, sababtoo eh mau kaa maarmo, inaa ka tagto mau kaa rabiyo, ma fahanta?
Maya, Sabaaxa ii sheegayso, Sabaax daa'imay dhino iyada qofta ku jecel waqti kuma waayo, so ayada ma dhihin. Haddana ayada arrintan ta hadle reer Tumati ay soo qorayaan. Sabaxay, qofta ku jecel miyuu dilo, ma ku dilaa mise ma ku dilo? Hadduu ku dilana siyaabahey ku imaan kartaa inuu ku dilo, gacan kuu qaado? Maxaase ku talifi karaa soo ku jecel oo inuu ku dilo waqti ku siinaa? Bal noo faahfaahay Sabaaxay, gabadhaanaa degan, adi ma deganid, aamus boqorada.
Horta waa su-aal adag, ma fahantay, istaahile?
Ah, horta su-aashaas iiga jawaab. Qofku jecel wax ma dilaa?
Kaaga jawaaba.
Qofta hadduu ku jecel yahay ma ku dilaa? Su-aashaas iiga jawaab horta. Marta ay dhahdo haa aan ku leeyahay, marta maxaa sababi karaan ku dhihi karaa marta, laakiin hadda iiga jawaab.
Dumar dhaan waxay soo qoraysaa runta sheeg, qofku jecel kuma dilo.
Maya, adi ii jawaab, adi ahaantaada dad adi waxa ka qaadanay Sabaax, adi ahaantaada.
Ma taqaanay.
Ila hadal horta Sabaax, adi haddaa adaa idhaa mota qofku jecel istaahiley waqti qof uma waayo, qofta hadduu ku jecel yahay waqti makuu waayo, adaa idhaho meeshateena mota. Marta hadda waxaan dareemay jeceelta inaa adi wax ka fahansantahay, maadaama adigu tiri qofku jecel waqti makuu waayo. Otay, gabar deganna waa u egtaa, codkaada waa degan yahay, qof waxtaradoo degan baa u egtaa. Otay, su-aashaan ay dadka soo qorayaan hadda ma iiga jawaabi kartaa oo qofku jecel ma ku dilaa mase ma ku dilo? Su-aashaasna iiga jawaab, qofta hadduu ku jecel yahay. Intaas aan rabaa inaad ka hadasho barnaamijtaas.
Haa, qofka hadduu ku jecel yahay wuu ku dili karaa, haa.
Sidee uu kuu dili karaa marta uu ku jecel yahay? Sabab marta, maya, mataa hor imaanayay, laakiin sabab uu kuu dili karaa marta soo ku jecel, inoo jawaab.
Sababtu waxay tahay qofku marka waxaa waaye waa bini-aadan, waa isku dhici kartiin adinkoo isjecel ama isagoo ku jecel ah, haddana dabeecad ahaan inaa mararka badan inaa isku dhacdiin mararka qaar laga yaabaa oo gacan isku qaadiin, ma fahantay? Dadka ayagoo isjecel way isdagaali karaan. Waxaa la dhahaa
Marta otey, qofta ku jecel ila hadalay abaay, ifahan horta adig.
waxaa la dhahaa mataqaanaa aa kuu Okay.
Otey, ninta markuu ku jecel yahay marta uuna ku dilaayo, maxaa sababa marta? Maadaama uu ku jecel yahay, maxaa sababa inuu ku dilo, uu gacan kuu qaado? Maxaa sababi karo ama ku dhalin kara asaga inuu ku dilo asagoo ku jecel inuu gacan kuu qaado? Taasna noogu jawaab, maxaa sabab? Maxaa sabab? Ilaa wax walba sababay leeyihiin, maxaa keeni karo?
Waxaa keeni karo inaa isku dhac iyo xanaaq oo meesha imaado oo maaragtay ay dadkii isku xanaaqaan, dabeecaddii wax arrin dhacdo la isku xanaaqo. Xanaaq hadduu imaadana qofku waa dadka qaar inay gacanta qaadaan waa fududa ama la isku boodo, la isdagaalo. Marka dad ayagoo jecel oo isdagaalo way jiraan. Soomaaliduna waxay dhahaanba carab iyo ilkaa isugu dhow way isdagaalaan. Laba qof oo guri isla joogto isqabto waxaa waaye mar waa isku dhacayaan, way isdagaalayaan ayagoo isjecel uu dagaalaa ninkii. Marka ama ha dilo ama ha u naxariisto xoogaa tartiib maaragtay waxa micno lahayn marka ha ka gaaraano, laakiin wuu dili karaa qofkaas oo qofka jecel ninka.
Soo qof naagtuu jecel uu dili karaa miya?
Haa.
Sax.
Mararka qaar haa.
Mararka qaar way dhici kartaa.
Mararka qaar haa, way dhici kartaa.
Gabdhahan talriigooda aan siiya marta maxaa ka qabtiin arrintaas inuu ninta ku jecel uu mar ku dili karo mararka qaar? Maxaa ma sax baa mase sax maaha? Ma la qabtiin?
Sax waa, markuu maseero waaye, markuu ninka kuu maseero wuu ku dili karaa.
Markuu maseero?
Haa, qofku jecel lee ku dili karo.
Maya, markuu maseero ku dilaa miya maseer?
Ee, qofkaas markuu nin kugu arko jecel leh waa mafahantee, qofku jecel wuu ku caraara.
Mase markuu Iyo martaa waa taa taga aa ku dhahdo.
Haa.
Waa ku cidlaynaa aa ku dhahdo.
Markay
Waa ku cidlaynaa martaa dhahdana maku dilaa?
Wuu ku dilaa, sababto waxyaalo badan soo gocana.
No, ani fatradeeda waxay ila tahay ninta horta sax waaye number one martaa dhahdo oo nintale uu kuu arag ku dilaa. Ninta hadduu ku jecel yahay nolosha ku dhaafina, wuxuu isku daya in nolosha ku dhaafiyo. Waa taataga haddaa dhahdo idintoo ismurmaysiin, waa baxa haddaa dhahdane martaasna waa laga yaabaa inuu ku dilo. Waayo wuxuu isleeyahay qoftan waay martaa ismuruntiin mar walba ay kugu booteene, waa baxa, waa taataga, intee u socotaa? Martay baxaysa intee u socotaa? Martaasna wuu ku dilaa dorom intuu kugu soo boodo ile waa tatagaysaa adige, waana usii sheegtay inaad tatagoysida ta dheeraanoysida. Martaas asoo ku jecel oo ku dilaa doro nin bini aadama moogtahay. Iyo wuxuu kuu dili karaa martuu nin tala kugu arto aad tiraahd walaal nin talaa kaa raacay aad ku dhahdo, taasna way sababi kartaa inuu ku dilo, gacan kuu qaado. Ha, way sababi kartaa maan. Iyo martaa adiga oo ku jecel yahay adna jeceelkii aadna la wadin oo ama aad ereyo qalbijaba aad ku leedaho kale aad bahdilayso, asagoo ku jecel aa niyadda ka jebinayso, asagoo kuu adoonsan oo danahaada iyo dantaada ku mashquulsan, adigana asaga aad babahdilayso oo dhulka aad ku jiidayso, waxyaalo xataa hadallo qalbi jabiye aa leedahay. Hal maroo inta kuu fikiro meel xun kugu dhufanaa, ma fahanta? Yaa wuxuu isleeyahay naagta adi waa jeceshahay, naxariisba ma lahaanay, adiga sidaa ula dhaqmaysa iyadaba ugu jeedo isleeyahay. Iyo markaa asoo ku jecel aa isla muruntiin aa waa baxaaba iska soo jirtaba, warbax waryaa dhahda niyo nugu tala wadniyo dhahdood. Waxaa laga yaabaa inuu hanta hal mar intuu soo boodo dharbaaxsho ama iga qabo ku yidhaah, ayaa bax waryaa, aniga maaba sidaan iila dhaqmaysaa oo ku dhaho qaraar qaraaraa tateena, ma fahamte? Asoo ku jecel oo qaraara dilki qaraar baa tateena, waa nin qaraare qaraarsan. Inkastoo niyow ani ahaanteyda ama aaminsanaynba qofku jecel inuu ku dilayn. Wallaahi ani ahaanteyda istaahilahaan waxaa aaminsanahay martaa runta ka hadlo, ninta ku jecel inuuna dil kuu quurin si kastaba, wallaahi si kastaba maaragta inuuna dil kuu quurin. Ha, waa laga yaabaa haddaa isku qalisiin inuu ku dhaho walaalay nugu talawad, walaalay kuma rabi, qalbada uu taajibiyo. Laakiin ninku jecel ani saa aaminsanaha waa istaahil ahaanteeda, nin maanta ku jecel labadiisa indhood taa jecel horta dil kuuma quuro, dil kuuma quuro. Ha, hadduu ku dilaayana dharbaxsho yaroo adiga dil yaroo maaragta oo wax yaroo istabadsiida, haddii xataa dhacdo inuu marta can kuu qaado wax yaroo istabadsiida. Laakiin nin ficiisoo kale inuu kuu feero oo ku barbarariyo oo dhiig taateen kuuma quuro. Saa aaminsanaha waa niyo, wallaahi saa aaminsanaha waa ninta hadduu ku jecel yahay. Laakiin wuu kuu quuraa inuu maaragtay oo hadduu xanaaqo tale, hadduu xarada ta badato, xanaaqo xanaaqo xanaaqo, inuu saan ku dhaho tale waxyar waxyar oon badneen. Hadduu xanaaqo waa bini aadan. Laakiin ninta martuu aad buu jecel yahay si kasta kuulama soo ani saa aaminsanaha waa gabdhahan waxay dhaheen ninta ku jecel oo ku dili karaa, laakiin saa ani aaminsanahay ninta ku jecel Hadduu ku jecel yahay, aad dhibdhibtid, aa isku dhacdiin, dagaaltiina uu soo noqnoqdo, dil kuuma quuro. Yacni dil ma kuula fududaanayo inuu gacantuu qaado, kuulama fududaanayo. Laakiin markasta waxaa kusoo noqnoqonaya inuu adiga taa dheeraado, oo kuu inqaabo waayitaantiis, inuu adiga taa dheeraado, inuu inqaabtaaga dhigo. Tow ninta ku jecel meeshuu inuu gacantaaga qaado inqaabtaaga dhigi lahaa, wuxuu inqaabtaaga dhigayaa inuu taa dheeraado, inuu ku yidhaa kuma rabo, inuu qalbita taa jabiyo. Markaa isku dhacdiin waa inuu dee maaragta hadduu nin tibrow yahay oo tibir badan yahay, inuu ku dhaho tala nugu tala wad qof yahay maba arlada waa waasac, nugu tala wad, maba isfahmayn ani adig. Marka maqnaashihiisu kugu bahdilaa, ma fahanta? Ma kula hadlaayo, hadal ma kugu darsanaayo. Markaa isku dhacdiin oo tale waxaa laga yaabaa inuu block ku saaro soo ku jecel, kadibna uu taa qaado reedahaas, uu taa daawado. Laakiin aniga ma aaminsana ninku jecel aa sidii nin ficiisa intuu ku qabsado kuu feerfeera, ma aaminsaniyo. Haddana waxaan la yaabanahay marka Ilaahaya naagahan laat waxay ibdhahan hadda laat waxay dhaheen ninka ku jecel uu ku dili karaa. Laakiin ani ma aaminsani maanta qofaa dhab u jeceshahay inay wax ku dhacaan bu uma quurtide, sidee aday wax ugu dhufan kartaa, ugu quurtaa? Marka ila qoftaan haddaad jeceshahay inay wax ku dhacaan oo ama oo asaga ay wax ku dhacaan ama uu dhinto ama uu xanuunsado ama wax kale ay ku dhacaan, qofta haddaad si dhab u jeceshahay uma quurtid, waa ta damqane.
Haa.
Qof asaas idhegeysee abaa aamusa hadalnay, qof asaas uu damqanayso sidee ku dhici kartaa marka adiga inaa sidii qof faca u feertid ama dhiig aad ka teentid ama aad daqartid, aad dhaawacdid? Sidee ku dhici kartaa? Ila qofta qofa u damqanayso oo jeceshahayoo ka fikiraysidoo inay maanta dad soo weeraraan ama ay wax ku dhacaan ama inuu dhinto, qofaa la rabinaad tahay. Yacni lama rabtid maanta inuu dhinto, inay wax ku dhacaan, inuu dhaawacmo lama rabtid. Isla adigii sidaas la rabin haddaa maanta tacan u qaado oo dhaawac aad gaarsiinayso, macquul maahan, islama meeltelayaan. Qoftan waa jeclaa, waa ta naxayaa, dhibaato uma quuro inuu jirtiisa taabato, haddana anigii baa wax ku dhufanayo. Aniga ma aaminsaniniyo, ma aaminsani qofta jecel inuu ku dilaayo, weliba dil uu dhiig kaa keenayo. Wallahi ani ahaanteeda no, ma u maleynayo, ma u maleynayo style ahaanteeda. Ya.
Waa saxan tahay style. Qofku jecel si xun ma dilaayo, laakiin in la waxa laga hadlayo waxaa waa isku dhac, inuu qofkii isku xanaaqdaan oo mar isku gacan qaataan ama uu mar kuu gacan qaado. Laakiin qof inuu kuu qabsado oo dhiig kaa keenayo oo sida cadowga kuu dilaayo, qofkaas inuu waa ku jecel yahay lama dhihi karo.
Ee maya, ada waxaa dhahda mogta qof dadku jecel uu ku dili karaa. Daay adaa dhaha abaa, qofku jecel ninka hadduu ku jecel yahay suu ku dili karaa, dil kugu quuraa marka?
Mar waa iska dhici haa inuu kuu gacan qaado isagoo soo jecel. Way jiraan niman u gacan qaado naagaha ayagoo jecel.
Ee maya, naagtaa waaba jeclahay, see tacan uu quuro marka ane?
Laakiin dil oo saa'id ah qof dilaayo oo maaragtay waxaas oo ilamahan qof oo caadiya ama wax jecel ilamahan. Laakiin dagaalka ka hadlaya aniga waa qof ma ku dili karaa, ma kula dagaali karaa saas. Laakiin haa, way istaga, wuu ku dili karaa, wuu kula dagaali karaa. Laakiin hadduu qof dil saa'id oo wax u dilaayo, qofkaas dee waa qof ama maseersan. Nin hadduu maseersan yahayna naagta mar walba waa dilaa moogta, naftuu dhaafina hadduu rabo. Marka qof wax ka qaldan yihiin waaye. Laakiin ani waxaan ka hadlayaa wax yaroo micno lahayn oo gacan qaad yar iyo waxaas iyo wuu samayn karaa ninkaas oo jecel naagta. Gabdhaha qaar hadda waxay soo qorayaan jiji gabadha u qoran tahay waa naago bahdilan iyo way ka baqayaan iyo waxaasay soo qorayaan ya. Laakiin wax dhacay waayo, ani waxaan arkay un baan ka hadlaya moogta. Nin naag uu jecel yahay haddana u gacan qaado aniga oo haddana jecel oo maaragtay xataa rabin inuu la guursado, ani waa arkay oo naag oo dhan ayada ku jecel yahay, haddana ay marmar isku dhacayaan oo u gacan qaadayo marmar, marar aan badnayn. In istaahila in lagu dilo oo lagu buusbuuso jecel maaha, laakiin wax yaroo hadday gacan kaaga fakato iyo wax yaroo macno lahayn mar lagu soo boodiyo waxaas waa iska caadi, ma fahamta? Laakiin in si lagu buusbuuso si xun lagugu dilo iyo waxaas waa cadowtinimo lagu qabo ama maseer, ma fahamta? Ani saasaan ka wadaa marka. Laakiin nin oo ma bata gacanba uma qaadayo ninka hadduu naagta jecel yahay, macquul ma aha, ilama jirto.
Ee hadday isku xanaaqaanna abaayo?
Haa, haddii isku xanaaqan xataa maxaa la dhihi jiray, Gacan yar way kala gaari kartaa oo ama iyadu kusoo boodo kale uu iska qabtaa, ama si laftarkiisa bulu-aadan waayo oo maaragtay gacan dharbaaxay ama wax yar oga fakadaan ama wax yar laysku boodo, laakiin intuu qabto oo jukeeyo oo dhiig ka keeno oo si xun u dilo oo waxaas wax waa maaragtay inta badan qof waalan ama waa jecel lama dhihi karo kale, laakiin wax waa jirayaan. Yeah.
Horta midaan kuu sheegaa.
Qof nin naagu jecel yahay ma taabta lama dhihi karo, waa u gacan qaadaa marmar, marmar u gacan qaada waa jirtaa.
Su-aashaas waa in la weydiiyaa maaragta qolada maaragta oo cilmi nafsiga dadka maaragta inuu cilmi qaybta male cilmi qayb ilaahay yaa eh, laakiin dadka cilmi nafsiga ka hadlaan oo qudradahan cilmi nafsiga ka hadlaan in la weydiiyo waa oo jeceelka marmar ka hadlo, in la dhaho qofta hadduu ku jecel yahay dil ma kuu quuraa inuu ku dilo marmarka qaar uu gacan kuu qaado, in la weydiiyo waa ilaa annaga waxba tama ogine, waxba waa ku wareersanaa walaahi.
Dadkii waa bini-aadan istaahilay, way isdagaalayaan ayagoo isjecel. Waxaa laga yaabaa dabeecadooda waa bini-aadan, maalin wax dhex mari karaan, waa isdagaali karaan, waa isku soo boodi karaan, marka laakiin waxaas waa iska caadi oo dadka ayagoo isjecel way dhex mari karaan, laakiin dilka oo saa'idka in la dilo oo mar walba haddana oo dilo, taas waa jecel maaha, ani saas aaminsanahay. Laakiin dadka mar waxaa waaye waxa isdagaalayn ma jiraan, mar waa isdagaalayaan dadka ayagoo isjecel, waa u gacan qaadaa ninka naagta, mar waa isku dhacayaan. Laakiin wax sidoodaba isla joogo oon marna istaabanaynin, isdagaal oo ninka uu taabanaynin, waa adag tahay.
Sax. Walaahi.
Istaahil rag weydiiyo qof meeshaan le.